Wadamo badan oo caalamka ah ayaa haatan muwaadiniintoodu waxa ay ugu digayaan inay tagaan qaybo ka mid ah dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal foolka fool ah uu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladii ayaa waxa ay ku dhow yihiin fashil. Maraykanka go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa, Iiraanna sidoo kale go'aankeeda ayay ku adkaysanaysaa. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Halkan ayaan idinkugu soo tebin doonaa, qayb ayuu ka yahay tebinteennan. Sidoo kaleeto wadaadada ugu sarreeya dalka Iiraan waxa ay sheegeen marnaba in aysan aqbalaynin dalab kasta oo ka yimaada dalka Maraykanka ee ku saabsan hubka nukliyeerka ah in la baabi'iyo. Haddaba maxaa la gudboon dowladda dalka Iiraan? Xaaladda Bariga Dhexse waa sidee? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahayow, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhee, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono arrimaha ka taagan caalamka. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka, waa 27-ka iraade, bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabad iyo caafimaad, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada, tibinteennan qodobkiisa ugu horeeya ayaan markan gudageli doonaa. Waxaa fashil ku dhow wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Maraykanka ay weli ku adkaysanayso go'aankeedii ah in ay ka laabato ama ay burburiso nidaamka uraniumka oo ay dowladda dalka Iiraan bacriminayso. Taas beddelkeedana dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan suuragal noqon doonin in dowladda dalka Iiraan ay ka weecato barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, iyadoo wadahadal wax walba lagu xallin karo. Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in arrintan wadahadallada ah ay noqdaan kuwa fashilmaa. Waxaase xusid mudan in haatan dalalkii ugu badnaa muwaadiniintooda ay haatan kaga digayaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka inay gaaraan. Dowladahaas waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo warar goordhow soo baxay lagu shaaciyey in muwaadiniinteedu ay kaga digayso inay tagaan qaybo ka mid ah dalka Iiraan, halka waddamada Khaliijka qaarkoodna ay sheegeen in arrintan ay noqonayso mid gacanka hadal isku beddelaysa, sidoo kalena dagaal lama huraan ay tahay inuu ka qarxo qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Hase ahaatee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu wakiiladiisa u jooga arrimaha dhexdhexaadinta uu u sheegay in wadahadalkan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey oo Iiraan uu la gelayo. Haddii ay fashilmaanna ama natiijo la'aan ay ku soo dhammaadaanna, Trump waxa uu awooddiisa ugu dambaysa uu isugu geyn doonaa Bariga Dhexe, halkaas uu weerar kaga duulaan tegi doono, dowladda dalka Iiraanna uu ku qaadi doono. Taas beddelkeedana waxaa suuragal ah in dowladda dalka Iiraan iyaduna ay weerar jawaab celin ah ay ka bixiso weerarada Maraykanka ay ku soo qaadayaan, inkastoo haatan la leeyahay dowladda dalka Israa'iil ayaa marka hore Maraykanka waxa uu ka dalbaday in weerarka iyadu ay bilowdo, kadibna Maraykanka si toos ah oo isna ugu qayb noqdo dagaalka iyo sidoo kale in la burburiyo nidaamka uraniumka, gantaalaha iyo sidoo kale nucleyeerka, taasoo loo arki karo halis ku soo wajahan qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Maraykanka qudhiisu shaqaalihii ugu badnaa ayuu haatan u diray fariin ah inay ka baxaan qaybo ka mid ah Israa'iil, halka Israa'iilna muwaadiniintoodu haatan ay sheegeen in iyaguba ay ka soo baxaan Maraykanka. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa in dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan ay isku soo dhammaadeen wadahadal kasta oo la dooni lahaa in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer ee u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kaleeto Maraykanka afar shuruudood ayuu ku xiray.
Dowladda dalka Iiraan, halka Iiraanna ay marnaba aysan dheg iyo jalaq u siinin handadaadda iyo sidoo kale shuruudaha. Taas beddelkeedana dowladda dalka Iiraan waxa ay xustay in gantaalaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu keenay gacanka Bariga Dhexe in Maraykanka gebi ahaanba uu dhibaato ku noqon doono. Haddaba waxaa la isweydiinayaa goorta rasmigaa ee dagaalka Bariga Dhexe uu dhici doono, inkastoo Maraykanka haatan uu ka fikirayo qaabkii ugu habboonaa uu ugu weerari lahaa dowladda dalka Iiraan. Wadaadada ugu sarreysa gudaha dalka Iiraan ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa ay ka hadleen in Maraykanka uusan marnaba ogolaan doonin in Iiraan ay haysato barnaamijka nukliyeerka, halka Iiraanna ay ku adkaysanayso in arrintan uraniumka ay bacrimiso, sidoo kalena ay diidan tahay dowladda dalka Iiraan in ay baabi'iso barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha dalka Maraykanka ma wuxuu Iiraan u arkayaa dal dhibaato ku soo wajahan haddii ay haysato barnaamijka nukliyeerka, maadaama dowladda dalka Iiraan 2025 bartamihii weerar ay ku qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Qatar, iyo sidoo kale weeraro isdaba jooga oo raxan raxan u socda gantaalaha ay ku qaaday qaybo ka mid ah dalka Israa'iil ama iraada dowladda dalka Israa'iil? Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Maraykanka shuruudahan uu hordhigayo dowladda dalka Iiraan marnaba ma ka aqbali doontaa, halka iyadoo Iiraan cunaqabatayn uu saaran yahay oo Maraykanka saarayna in ay baabi'iso barnaamijkeeda nukliyerka suurtagal ma noqonaysaa? Waxaa su-aalahaas isweydiiyey mas-uuliyiin ka tirsan labada waddan ee haatan dhexdhexaadintu u jooga qeybo ka mida ee dalka Switzerland, magaalada Geneva. Waxaase xusid mudan in dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku adkaysanayaa in shuruudahaasi Maraykanka uu wato Iiraan ay fuliso, sidoo kalena Iiraan ay diidan tahay barnaamijkeeda nukliyerka in la baabi'iyo, khaasatan uraniumka iyo gantaalaha. Iiraan si cad ah ayay ugu hor timid arrinta uu wato Maraykanka, oo waxa ay leedahay marnaba aqbali mayno in aan baabi'ino barnaamijkeeda ama barnaamijkeenna hubka nukliyerka, waayo waxa uu noo yahay quwadda aan isaga difaaci lahayn waddamada nagu soo duula. Haddaba maalmaha soo socda, saacadaha soo socda iyo sidoo kaleeto wakhtiyada ugu dhow, goortee ayuu dagaalku dhici doonaa? Waxaase laisweydiinayaa in heshiiskan markiisa horeba uusan waxba ka soo bixi karin. Waxaana sidaas sheegay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda odorosa, sidoo kalena baaris sameeyey. Waxa ay sheegeen in Maraykanka afarta shuruudood uu wato in marnaba aysan aqbali doonin dowladda dalka Iiraan. Muwaadiniintiisa ayuuse haatan kala soo baxaya, taasoo caddayn u ah in shirka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka haatan fashil uu ku soo dhammaanayo. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusub tihiin halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer uu gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tubintan intaan ayaan jecelnaha inaan kusoo gebagabayno. Tan iyo kulankeenna tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.